Kooxda Manchester United haddii maalmaha dhan ay la yaabaneed oo ay dhehaysa Taaga Bella kooxda muxuu saan u galayaa, muxuu u caynaya, haddaa aa lahayd, maanta Manchester United war fiican aan kaaga wadaa. Manchester maanta ammaan mooye eed igama mudno. Manchester ma caynayay oo wax badanaan rabaa inaan Manchester markaa aan ka hadlo. War dheer kama gaari, hordhac kama gaari, hoosh u sugaysa marka aad u badan leh. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa maasan tahay. Waayo marka saaxiibayaalow, kooxda Manchester markaan usoo laabto, ninkan idin muuqdo waa Ollie Watkins waaye. Kooxda Manchester maalaha way rabeen, inkastoo kooxdiisa Aston Villa ay dhahday ninkan qiimo kasta ma ku iibinaya. Yani badanaa xogaha waa iska badiyin mogtahay. Haddana xogtan waxay leedahay Manchester United markaa waxay aaminsan tahay yarkan inay kusoo qaadan karaan lacag gaarayso 45 milyan ilaa iyo 40 milyan inta udhexeyso ee yarkan kusoo qaadan karaysa. Weliba saaxiibayaalow, Manchester keliya ma rabtee ninka ay leeyihiin Ollie Watkins, xitaa waxay rabaan ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Hadday u suur gasho labadooda runtii way qaadan karaan, laakiin uma badno oo labadooda waxaa laga yaabaa, saaxiibayaalow, mid kamid markaa inay qaataan. Sidoo kale Benjamin Sesko, saaxiibayaalow, waxay markaa Manchester United aaminsan yihiin in iyaga uu dooran karaan. Marka loo fiiriyo dhanka Newcastle, Benjamin Sesko hadda yaa kaloo rabo? Liverpool ninkaan rabin, Arsenal ninkaan rabin, Chelsea rabin, walaa City rabin, Barcelona rabin, Real rabin, banaanka uu iska yaalaaba. Laakiin Manchester United keliya, saaxiibayaalow, waxay markaa walaac fara badan ka qabaan dhankan iyo kooxda Newcastle bas iyaga walaac ay ka qabaan, oo haddii ninkan u dhaho Newcastle aniga aan rabaa oo mushaar fiican loo soo bandhigo, Manchester filinkeeda marka ayaa cuni doono oo markaa wax u soo hari doono keliya Ollie Watkins u soo hari doono. Midda kale, saaxiibayaalow, qof kasta oo taageera kooxda Manchester wuxuu leeyahay waa idin baryaynaa, Ollie Watkins naga dhaafa. Ollie Watkins kan wuxuu ogyahay malambo ojoyniyo daana waaye. Benjamin Sesko oo kale ani ahaan fikirkeyga ma aha. Fiiriya Benjamin Sesko, ninkan waxyaaba yani waxyaaba badan uu fiican yahay jirto. Benjamin Sesko cunug had soo baxayo waay. Fiiriya, xitaa halka sano ugu horeysa hadday ka wareerto Janis Westa oo 23 sano, 22 sano luu jiraa Benjamin Sesko, laakiin ninkan 30 sano ninkan jira, ninkan Ollie Watkins ciyaara ku jirto adige. Iyo marka dadka waxay leeyihiin Manchester hadda hortaa ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sidoo kale Manchester waxay caddeeyeen inay halkaa ku joojiyeen xiisihii ay u qabeen ninka ay leeyihiin Nicolas Jackson. Wax kastoo dhacana Nicolas Jackson dama maqlaysid ama maqli doontid. Nicolas Jackson waxaa markaa xiiseynayso ama markaan Manchester ninkan inay soo qaadan karto weliga Allah markaa ma maqli doontid, sababtoo ah Manchester markaas camal ninkan si cad ee markaan isaga diideen. Hal sababa marka jirto ee Manchester ninkan ku diiday, ninkan asoo marka hore Manchester ay isku dhibaysay oo dan iyo daruuf ay isaga qaadanaysa, Chelsea kulaha ninkan waxaan ku rabaa lacag gaarayso 80 milyan ilaa iyo 100 milyan kulaha. Aar Chelsea wax ka caqli badan ma lahan. Dadka Chelsea dabaale u maleeyaan, laakiin Manchester waxay dhahay aniga saxab adiga miya aqli badnin la waayihi. Sidoo kale isla Manchester aan ka bilaabnay, Manchester saxibyaal waxaa leeyahay waxay meesha ka saartay xiisihii markaa u qabeen ninkan ay leeyihiin Martinez. Martinez niyo maalahaas Manchester isku dayday, waxay rabeen in ama kusoo qaataan maadaama ninkan uu daayahay, laakiin Aston Villa waa diid. Waxay dhahday laba mid soo gala, dhahday inaad ninkan si rasmi ah u qaadatid, inaa wejiga iyo bahaysid, labadaas mid soo galna, yacni inaad toos ii dhaaftid ama ninkan inaa caadi u qaadatid ama waxaas dhan iga dhaafay taagan tahay. Niyo waan runo, ninka asaga marka hore daa iska ahaa ama waxa maba ka bixi karayaba, ama caadi u qaata ama markaa iska dhaafa. Waayahay, marka hal mar aan dib kuu celiyo, dhowr sano kadib ahaa mar dib kuu celiyo, Cristiano Ronaldo seasonkan wuxuu ahaa mid kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda Manchester, laakiin waa la xaqiray. Qof kasto libintiisa Cristiano Ronaldo muusan siinin. Markaana qof kasta Ronaldo wuxuu u arkaa inuu yahay damiin ama nin markaa ay ka dhamaatay. Laakiin Ronaldo seasonka way markaa muxuu sameeyey? Waxaa ogtahay Ronaldo markuu kasoo tagay kooxda Real, Juve aaday, then uu kasoo laabtay, wuxuu kusoo biiray kooxda Manchester oo dib ugu soo laabtay. Sanadkiisa markaa wuxuu ahaa 37 sano. Asagoo ah 37 jir wuxuu markaa uu Premier League ka sameeyey inuu noqdo xidig saddexaad ee ugu gool dhalinta badan ee Premier League uu seasonka uu noqday. 18 gool oo markaa u dhaliyay. Laba jeer wuxuu noqday ama wuxuu ku guuleystay xidig ugu fiican bisha, laba hat-trick markaa u dhaliyay. Wuxuuna ahaa xidig markaa seasonka ugu hat-trick, yani hat-trick dhaliska badan markaa uu ahaa. Sidoo kale Tottenham uu gool ka dhaliyay, Chelsea gool ka dhaliyay, Arsenal gool ka dhaliyay. Haye, todoba kulan oo Champions League markuu ciyaaray lix gool markaa uu dhaliyay. Ogowhe, 37 sano markaa uu jiray. Inta kadib maxaa dhacay? In Ronaldo iyo Ten Hag is dagaalaan, in Ronaldo keed la geliyo, in Ronaldo uu xanaaqo, saasta ugu soo tagay kooxdana hal gool keliya ah hadda markuu dhaliyo 100 gool uu saas ku dhaliyo. Yacni waxay noqonay markaa baasha tan iyo markuu kasoo tagay kooxda Manchester United, maya, Manchester markuu dhahaa, tan markuu kasoo tagay kooxda Manchester United, Ronaldo markaas xabiyaalow 100 gool uu markaa u dhalin doono. Hal gool bas ugu dhiman 99 gool uu dhinka hadda u dhaliyo kooxda Al Nassr. Hadduu hal gool dhaliyo, goolkiisa 100aad waayo, 100 gool uu markaa u xiray. Kabar saaxiib Ronaldo weliba xitaa asagoo Ronaldo saas ah oo lasoo bahadilay saas ay tahay, gool dhalin Sacuudi Carabiya asla iska qaataba. Ogow, Sacuudiga ma fududahay. Hadday fududahay maaniga waxaan abaashaan lahay ma fududo.
CR7 marka hard worker waa, saaxiibyaalow, 2 sano xiriirin asaa hadda qaadaa ugu dambeysay goolinta Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, saaxiibyaalow, arrinkii Lucas markaan waa isku dhamaatay. 40 milyan ee markaan kula wareegi doonta kooxda PSG, waana goolhayahooda cusub oo markaa uu noqon doonaa yarkaan, saaxiibyaalow, booska Donnarumma runtii loo soo wadaa. Donnarumma sa haddaa kuu sheegay, wiigan asagana go'aan laga soo gaari doonaa. Donnarumma, saaxiibyaalow, qandaraaskiisa markaa wuxuu dhici doonaa 2026-da. Kulley waa arki doonaa meeshuu aadi doono. Chelsea lay noqon doontaa yani kooxda ninkaa qaadi doonto, sababtoo ah Chelsea hadda waa kooxda ugu baahida badan waay, sababtoo ah hadda Man City waxay qaateen Trafford ay qaateen, Manchester United kol Onanahooda inay sii haystaan laga yaaba, sababtoo ah iyagoo mashquulsan yihiin. Chelsea lacagna waa hayaan, hal mar ay indhahaas ku qabtaan le waaye. Hadday mar Donnarumma keensadaan Chelsea, marka wax u noolaana maahan. 26 sano ma soo jirahay, ogow, Gianluca Donnarumma. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, waxaa la caddeeyey ninkii ahaa Rodri inaysan xagaagan aysan soo qaadan doonin kooxda Real Madrid. Real danteeda waa taqaanaa, macquul ma ahan iska dhaaf xagaagani in ninkan qandaraas uu siixaa laga yaabaa. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Xabi Alonso, saaxiibayaal, waxaa leeyahay wuxuu aad ugu ooman yahay in kooxda Real weli ciyaartooy badan markaa ay u keento, laakiin kooxda Real waxay ninkan shuruud u dhigtaa leeyahay in horta ciyaartooyga kooxda ay ka baxaan. Sidoo kale qadaxa waa loo awoodi karaa asaga, laakiin qadaxa tayar ilaa hadda ma arkaan. Laakiin guud ahaan haddii meelaha kale uu u baahan yahay oo kale, waxay u baahan tahay Real horta inay marka wax iibiso, kadib aa markaa loo soo iibin doonaa wixii markaa asaga uu rabo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Real waxay markaa rabtaa inay iska iibiso labada xidig ee kale ah Alaba iyo sidoo kale Ferland Mendy, laakiin saaxiibayaalow, weli kooxda markaa heshiisay ku leeyihiin, iyagana markaa inay baxaan ma rabaan. Hore waxaa kugu sheegay maho Alaba inuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan markaan abooskiisa u dagaalamo. Maxaa dagaalamaysaa, Alaba oo tuugaa tahe? Waxyar kadib waa iska dhaawacmaysaa, Real waa lagu goshaniyo intuu ninkan ciyaaraya, intuu fadhiya badan ninkan. Sidoo kale Alaba wuxuu marka hore ka mid ahaan jiray ciyaartooyda ugu khatarta badan oo ka mid ahaan jiray, laakiin gadaal dambe, saaxiibayaal, waa iswacay. Ciyaartooygana, saaxiibayaal, ogow, waxa ficiisa ka reeba waxaa waaye dhaawac waaye. Si kastuu xidiga laacib yahay, maalinkuu dhaawac xidigan uu galo, xidigan waa ku daayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, xogtan waxay leedahay ninkii ahaa Rodrigo arrinkiisa intuu horta maraya waa ogtahay ninkan inuu kooxda ka baxay. Buuqas maalmahan waa socota maaho, ninkan waa arkiisa intuu maraya. Waxaa maalahaas ku sheegay in ninkan inta fasaxad ugu dhiman inuu markaa maskax degan ku fikirayo, go'aanna mustaqbalkiisa uu ka gaari doono. Intay go'aankiisa aan la gaarin, kooxaha ninkan raba hortiyaa waayo. Arsenal, saaxiibayaalow, waxay u muuqataa in hadda suuqa wax dambe aysan ka rabin, inay iska dhaafaan laga yaaba ninkan. Liverpool Isaaq arrinkiisa ku mashquulsan tahay. Yaa kaloo dhiman? PSG waxay dhaheen ninkan anaga lacagtiisana aad ay u badan tahay, mana u ballan qaadi karna boos joogta ah, damaanada ma bixin karna leeyihin. Waxay u badnaan tahay marka in wiilka kooxdiisa uu joogo doono, saaxiibayaalow. Ninkii ahaa marka, saaxiibayaalow, Vini Jr iyo kooxda Realna aad iyo aad ay markaa isugu dhagan yihiin. Waa sababta ilaa hadda qandaraaska Vini go'aan loo gaari la'yahay sababtaa. Vini, saaxiibayaalow, wuxuu markaa u dalbanayaa mushaar la mid ah kan Kylian Mbappe, laakiin saaxiibayaalow, kooxda Real waxay markaa eertaa ama ka fikiraysaa leeyahay in aysan codsigiisa u fulinin Vinicius Jr. Yacni lacagta waxay u artaa lacag waaweyn oo maqaali ah. Vini marka waa inuu wax ka dhimaa leeyahay mushaarka, haddii kalena kolley wuxuu furnaan doonaa marka in la iska iibi gebi ahaanba, inkastoo ilaa ahayn in ninkan la iibin karaa, sababtoo ah Real Vini meel weyn uu kaga yaalo. Runtii gabadha caadiga ah oo hadda xiriirka la dhexeeyo markay si dhaba kuu jeceshahay, macquul maha inay si fudud ay kugu lumiso. Haddaa aragtid weli Allah naga xiriirka la dhexeeyo oo rabto inay si dhaqsi kugu lumiso, taa ehelka hore maku rabin oo kasii danaysa. Marka waana bini aadamku dhan waay, shayga maanta kula qaalisan way adag tahay marka inaad ka sabirtid, laakiin shayga micno darada kugu soo galo ama shayga agtaada micno aan ka lahayn ama qiimo agtaada aan ka lahayn, haddaa weyse, haddii kale maba kala jeclidba. Waayahay, marka macalinka cusub ee kooxda Spurs ama Tottenham saa u taqaanid ee dhanka Brentford ka imaaday, wuxuu markaan uu ka hadlayaa kooxda Arsenal uu ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay kadib markii Arsenal ay qaateen ciyaartooy muhiima, Arsenal waqti xaadirka waxay qayb ka tahay kooxaha ugu awood badan leh adduunka uu markaa uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres waa la soo dhawey. Markaan Arteta waxaa ujeedaa gadaashaas ka qoslay, wuxuu is leeyahay wiilkaaga waa imaaday, wiilashaadana waa kuwaana aaday u faraxsiin. Marka uu leeyahay maxaa ka qurux badan leh markii aad la soo seexatid mid ka mid a ciyaartooyda ugu baahida badneed oo aan aaminsantaha markaas in xidigan tiimkaaga wax badan uu kusoo kordhin doono. War iska dhaaf xitaa macalinka, xitaa ciyaartooyda ku faraxsan. Saliiba aa ku faana, wuxuu dhahay kadib markii Victor aan helnay wax walba hadday fudaanayaan, waxaan rajaynaynaa inaan guulo badan gaari doono, koobo badan aan ku guuleysan doono, uu marka uu dhahay William Saliba waade. Iyo marka Victor aadaa loo aaminsan yahay, waxaan rajaynayaa in dadka kalsoonidooda uusan markaa ku ciyaari doonin oo sida laga filaya maahna si ka fiican markaa u ciyaari doono. Waayahay, markaan hal mar aan fiiriyo kooxda Real iyo sidoo kale Barca, wax yara inaan idin tusaan rabaa. Taa intaan la gaarin, nin sawiradan ay hor imaanayan waa funaanada aweyga ee kooxda Barcelona waaye. Waa funaanad aad u qurux badan leh waaye oo dahabi ah waaye. Yani Facebook haddaa gashid way ka hor imaanayan, qasab waaye, oo meelo kale, yani meelo waaweyn oo kala duwan markaa ayaa la soo dhigay. Intaa halkaa iga dhig. Marka saaxiibayaalow, sawiradan aa markaa la sameeyey oo xidig kasto xidiga marka uu ku aadi lahay aa lagu soo dhejiyey. Marcus Rashford iyo waxaas arki doono Alexander Arnold, waa haddii markaa nasiib uu yeeshto inuu ciyaaro Rashford wahay. Haddii kalena waxay is arki doonaan Raphinha ee markaa is arki doonaan ninkan Arnold. Markasta, saaxiibayaalow, mushkilo ah markaa hor taallo. Haye, kuwa Real waa isla fiirin doonaa. Alexander Arnold iyo Rashford ehno labadaana fiiri, waa hurdaaye iyo Robert Lewandowski waay.
Ama Dean Huijsen iyo sidoo kale Robert Lewandowski waay, waa is arki doonaan. Sidoo kale sila mida wuxuu arki karaa ninkan Ferran Torres oo kale arki karaa asagana, maadaama xoogaa markaa isku soo aari doonaan. Nin marka Lewa waa nin dheer oo xoogan waaye, cunugan kalsooni asaa dhameeyey, saarta wuxuu gano kubadda dhulku ku dhigaa balaayo waa asagana. Haye, Lamine Yamal iyo sidoo kale yarkan ay leeyihiin Alvaro. Waxaa maqli jiray weji is yaqaana bulkeeti waaye. Markaa dhahan weji is yaqaana bulkeeti waaye, calafeys la cunaya labada, waxba iskuma sheegayaan. Waa soo arkeen Benfica, isku arkeen labada nin waalantay. Haye, Kounde iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Vini Jr. Aniga Vini Jr, Mbappe, haddii aad ka hor imaanaysid ani ma kula jiri, banaankaasaan kaa marayaa. Waxaa ogahay inuu halaag ku sugayo. Vini Jr wax celin kara ma lahan. Habeen habeenay ka dansintaa ma sheegin, laakiin ninkan cid xifrad ku celin karto haba yaratee ma jirto. Vini hadduu ugu soo talagalno ku khaarijiyo, ku khaarijinaa. Kounde nasiib wacan saaxiibkii. Balde iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Rodrigo. Nin Rodrigo xoogaa waa dhib badan yahay, Baldina waa adag yahay. Labadooda nin calaf wada cunaya, waa sida Yamal iyo Alvaro kale waay. Inkastoo Yamal argac u ahay, yarkaana sidoo kale waa adag yahay, calafaa la cunaa labadooda. Pedri iyo sidoo kale Valverde waa laba ciyaartooy isku soo horjeeda, cagsi isku yihiin, midna qubi qac u dhela, midna kubadda u dejiya. Haye, Olmo iyo sidoo kale Tchouameni. Tchouameni saxbeela waayan dambe aad loo aaminayaa. Olmo asaga nin fiican waaye. Adinka niyo hadda ani mid aan midda u go waxay leeyihiin kooxdaas tahay wareerin. Jude Bellingham iyo Frenkie de Jong adinka la soo kala saara. Ani meeshaan micnaha labada sawir laisku soo dhijira idin sheega ma ahane, kanaa fiican, kanaa fiican ma iga sugaysa, sababtoo ah waxaan saxaaba dadkan dadkiina u dhexaysiida rabaan. Haddii xitaa midkan uu fiican yahay aadhada kanaa fiican, dadka hadhow kugu xiran ilaa laba qeyb ay u kala baxsan yihiin, xumaan hadhow ku fahmayaan. Dhan kaleto kooxda Barcelona, saaxiibyaalow, ninkii Frenkie de Jong ahaa waa u bageen kadib bandhiguu soo bandhigay, caajiskii uu iska dhaafay, tiimkuu si fiican ula sii qabsaday. Waxay markaa rabaan inay kooxda kusii hayaan oo markaan Barca waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, waxay usoo bandhigtay ninkan heshiis cusub oo markaa ah 3 sano ee markaa usoo bandhigtay. Frenkie de Jong naftirkiisa waa sheekada ahayd, waa meesha aan rabin Rome igu helo waaye. Asaga xataa wuu rabaa inuu markaa uu kooxda sii joogo, meel Barca loogu tagaa ma lahan. Weliba ninkan xataa hadda Barca iyadaa rabta inaad yani sii haystay mooye, ninkan marka hore xataa Barcelona inuu ka taga ma rabinbo. Meeqaa la dhahay mushaarka dhin ama iska bax, meeqaa la dhahay inuu kooxda joogo ninkan wuu rabay, waayo kabtanka dhan kooxda waaye. Ninkan waa la jecel yahay. Tiimkan hadda saxbeelow wuxuuba diyaar u yahay inta u dhiman waayihiisa inuu halkan ku dhamaysto oo marka uu sii joogo uu Frenkie de Jong diyaar u yahay. Ninkan wuxuu ahaa ninkan ciyaartoy cajiib waa saxbeelow. Waxay isla soo bixeen hal marno Donny van de Beek iyo asaga iyo waa ciyaalkii u wato waa Ten Hag, Dilaajkan iyo David Nereska aawi iyo tiimkaasi ahay no Onana iyo markaan ku jiran Onana meeshaas iyo Tadic ha ka reebin. Marka raggaasoo ninkan marka qayb ka ahaa ciyaartooyga daada yar ee u ciyaara marka kooxda Manchester City, James Matey. Ninkaas xabyaalo maalahaas uu baxaya Bayer Leverkusen aad aan dhahay, laakiin kadib xoogaa Man City way jeclaatay. Haddana Man City markaa way ka maharantay asla yarkaa, sababtoo ah hadda Man City waaba la buuxaa oo cid ninkan u baahan malaha isleeyahay. Kooxda Nottingham Forest waxay ninkan ka gudbisay lacag gaaraysa 25 milyan. Waxay markaa ay rumaysan yihiin in wiilkan ay gacanta markaa kusoo dhigi karayaan, waana rumaysanaa midaas. Haddii Man City wax diidaysa, waxay dhihi doontaa keliya lacagtan waa yartahay, lacag kusoo dara bis dhihi doontaa, ma ahane ilmaha Man City inay dhihi doonto wiilkan markaa iibin doono, sababtoo ah Man City markaa ciyaartooy badanaa joogto. Macalinka kooxda Milan, macalinkan cusub yahay Allegri, wuxuu saaxiibyaal uu sheegay in Rafael uu yahay ciyaartooy fiican, mid kamid xidiga uu fiican kooxdiisa inuu sheegay, ciyaartooy tayo leh inuu sheegay, yani inuu yahay sheegay. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in Milan ay u qalanto inay ku jirto tartanka Champions League ah, wuxuuna markaa ballan qaaday inuu Milan kusoo celi doono tartanka UEFA Champions League. Macalinkan kii ka horeeyey kooxda saaxiibyaal si xun u galay, meel xun uu kooxda ka riday, sagaalaad miya, sideedaad miya, meelahaas inuu ku dhamaysto ama leenayaa Milan. Markaa saaxiibyaalow wax tartan Yurub ah ee ku jirto malaha, walaa kan yarka xataa kuma jirto, iska dhaaf Europa League iyo sidoo kale Champions League. Marka macalinka kuley ballanqaad uu sameeyey niyo aan saaxiib haddaa macalin ahaa lahay Milan iyo yacni Juventus iyo Talyaaniga kooxahooda weliga leema ku haminaya saaxiibyaalow. Lacagna ma dhiibayaan, ciyaartooy fiicanna ma lagu soo gadaayo, waa ku wareerinaya leniyo wixii taraya ma lahan. Sidoo kale kadib gabdhaha Ingiriiska saaxiibyaalow, niyo qoftaan saaxiibyaalow, qoftaan waa taageera oo qoftaan saaxiib, qoftaan taageera oo ahay niyo Kelly in la dhahaa maleynaya magaceeda, waa qoftaan Arsenal ay u ciyaartaa. Wiil comment iisa qoray u dhaha nimankan aqaaniye Ingiriiska qofta ugu lacabsan waa qoftaan 10-0 wata qoftaan saaxiib waaba niyow, yani si kale ay fahmin, xumaan kale ma ahan, yani waxaan ula jeedaa taageera qoftaan u ahay. Ani Spain naagahooda marka hore taageerayay waaba u gooyayba aniga gabadhan tiimkeeda aan la jira. Aniga gabadhan inkastoo ani saxaab weliga alle aan ciyaar caadi oo dumar ay leeyihin ma daawado, dambi waa saaxiibyaalo qoftaan, laakiin waa iska taageera saxaabo. Qoftaan ilkaheeda iyo systemkeeda waa saxan yihiin. Qoftaan qof fiican ay u eg tahay, qof oo qalbi wanaagsan ay u eg tahay. Cadaalaataan adaa faaraas ka baxday maxaa ku soo geliyey? Aniga qoftaana taageera igu ixtiraam waa brother ka baxa faaraas, afaaraas aniga gelin iyo. Marka sameelow sida caadada ah cid markay koob soo qaado basaa koob kala saaraa, waa lagu baashaalaa, taageerayaasha la hortagaa, waxbaa la sameeyaa.
Heesaa la iska daartaa intaana. Marka saxbiyaal, sida caadiga ah waa wax markaa jiro. Sidoo kale Alexis Mac Allister wuxuu markaan ka hadlayaa kooxda Liverpool sida markaa isku soo dhistay. Wuxuu leeyahay, waxaan qabaa inay kooxda markaan si fiican isku soo xoojisay. Ciyaartooyda cusub waxayba durbo muujinayaan tayadooda marka la joogo tababarka iyo meel kastaba. Dhammaanteena waxaan ku faraxsannahay in arrinkaa marka yacni uu dhaco. Alexis wuxuu leeyahay, saxbiyaal, tiimkeena markaan waa la xoojiyey, ciyaartooydiina xitaa tababarkii yacni awoodooda iyo kartidooda ay markaa ay muujinayaan ama waxay markaa muujinayaan in u qalmaan inay markaa kusoo biiraan kooxdan. Taana annaga, wuxuu leeyahay, farxad inoo tahayo, sababtoo raggan waxay nala sii xoojinayaan tiimka uu marka uu leeyahay Alexis Mac Allister. Ninkii ahaa Thomas Muller wuxuu markaan asagana uu ka hadlayaa xidig markaa isku dalka ay yihiin, inkastoo laba kooxood oo xifaaltame ay kala joogaan, haddana ninkan Bayer Leverkusen ka yimaade, kaana Bayern Munich soo maahan, laakiin isku wadan waayo. Wuxuu markaa uu leeyahay Florian Wirtz waa ciyaartooy runtii meel kasta uu tahay kasoo dhalaali karo uu leeyahay. Runtii waa ciyaartooy mentality adag leh, waa ciyaartooy xisaabtamaayo. Muhiimadda ha fiirin, uu leeyahay, 150kaas milyan ha fiirin. Wuxuu markaa uu leeyahay 150kaas milyan keliya tiro waaye, laakiin Wirtz intaa wuu ka badan yahay marka uu leeyahay. Inkastoo sabeelow ninkan pressure xooga marka uu saaran yahay, haddana u bilaaban doontaa kulan kasta u ciyaaro, walaa saaxiibtinimo Allah ka dhigo, walaa kulan weyn Allah ka dhigo. Wirtz saxbeelo markasta xisaab gaara u taalo, asaga laga rabaa markaa suu isku furdaami lahay. Wirtz keliya mucaaradka waxay kaga aamusi karaan inuu bandhigiisa ula yimaado, inuu gool badan dhaliyo, inuu gool badan caawiyo. Waa sida keliya ee markaa looga aamusi doono waaye, waa sida keliya ee looga aamusi doono. Weliba xataa waxaan jeclaan lahaa inuu hal mar ninkan taageerayaasha afkooda u xiro, yacni kuwa mucaaradkan ka wadaa, kuwiisa ma aha. Kuwiisana ku farxi lahay, mucaaradkan waa ka aamusi lahay. Kuwan ugu soo horeey hal gool hadduu limin ugu caawiyo waa laga degaa, dibaa loogu degaa. Haddana kulankan hadduu wax dhaliyo ama caawi waayo, inkastoo waxaan baashaal iska yihiin, haddana ma ogeyd maalin anaa xitaa difaacay ninkan, anoo Liverpool taageerin. Ani waxaan taageeri jiray Aston Villa, waa ka tagay. Ani PSG waxaan taageeray, Atletico Madrid. Wirtz ani maxaa ii galay? Haddana saas xitaa nin kubadda wax ka yaqaana ani ahay. Wirtz dhowr daqiiqo loo ciyaaray, dadka waxay leeyihiin damiin waaye. Ka war shima damiin noqonaya kan. Marka saaxiibayaalow, mar kasta waxaa waaye dhanka khaldan le wax ka fiirinayaan asxaabtii qaliga. Marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alla wadil karaal noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabana furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela. Nabad.